Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oy taariikhda tahay 13-ka bisha koowaad 2021, waxaa kulan ballaaran isugu yimid beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed, weliba beelaha Jareerweyne. Kulankaa oo agaasinkiisii iyo qabagabadiisiiba uu lahaa ugaaska beelaha Shambara, suldaanka guud ee beelaha Shambara, Suldaan Anwar. Kulanka gabagabadii waxaa ka soo baxay warmurtiyeed u qoran sida soo socota. Kow, beelaha shanta Shambara iyo beelaha Jareerweyne waa beelo mug iyo miisaan ku leh dhammaan deegaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan South and Central Soomaaliya oo ah koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Banaadir oo ay degaan inta badan beelaha Shambara. Mana aqbali doonaan beelaha Shambara oo deegaanada dega inay kor joogto ka noqdaan habqaybsiga saamiga siyaasadeed iyo mid bini-aadamnimada oo ay ku leeyihiin deegaanada kor ku xusan. Laba, beelaha Santa Shambara iyo beelaha Jareerweyne guud ahaan waxay taariikh fog ku leeyihiin kamiro dhalinta xornimada waddanka, waxaana lama iloowaan ah inay ka soo jeedaan halgamayaal taariikh iyo tamar ku reebay hoggaankii iyo xornimadii saameynta ku lahayd ee gumaysala dirirka waddanka Soomaaliya. Haddii aan ka xuso, waxaa ka mid ahaa halgamaa Nasiib Buunde iyo halgamaayaal kale oo fara badan uu ka mid yahay halgamaa Jibriil oo ah halgamaagii Jubbada Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka. Saddex, beelaha Shambara iyo beelaha wadadega ee beelaha Jareerweyne waxay marnaba ogolaan doonin dayaca siyaasadeed ee lagula dhaqmay maamulada hadda ka jira Soomaaliya, mana aqbali doonaan inay helin xaquuqda saxda ah ee matalaada faraca dadkooda iyo faraca bulsho oo ay ku beeran yihiin deegaanada kor ku xusay. Afar, waxay ugu dambeyn beelaha ku shiray dalka ama magaalada Muqdisho ay gaarsiinayaan madaxda dalka ugu sarreysa oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya ee heer federaal iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee waddanka inay dib u eegis ku sameeyaan saameynta qoontada loo asteeyey beelaha Jareerweyne, gaar ahaan beelaha Shambara ee dega Jubbooyinka gobolka Banaadir, aysan ogolaanaynin qaybta kaga soo aaday ee markii horeba loo asteeyey qaab aan sharci ahayn. Shan, beelaha Shambara iyo beelaha Jareerweyne gaar ahaan iyo guud ahaan waxay farta ku fiiqayaan, si gaar ahaaneed farta ugu fiiqayaan maamulka Jubbaland, waxayna farayaan inuu ka shaqeeyo cadaalad habqaybsi siyaasadeed oo ay helaan beelaha wada dega deegaanadaasi, iyadoo loo eegayo tiro iyo tayo ahaan siday ugu nool yihiin. Lix, waxaa sidoo kale baaqan ay la wadaagayaan dhammaan ururada bulshada rayidka, beesha caalamka, Qaramada Midoobay, ururada IGAD iyo international community-ga inay mar walba ishortaag ku sameeyaan, hubiyaanna in xadgudubyada xaddhaafka ah oo lagu sameeyo beelaha deegaanadaasi dega ee hab qaybsiga siyaasadeed inaysan mar walba qayb ka noqon kuwa taageera u sacbatuba, ayna ka shaqeeyaan sidii loo sixi lahaa. Toddoba, ugu dambeyn suldaanka beelaha Shambara, Suldaan Anwar, wuxuu soo jeedinayaa, guud ahaan ugu soo jeedinayaa dhaqanka Soomaaliyeed inay diiradda saaraan ka hadalka xaquuqaadka xaqa weliga ah ee ka maqan beelaha kor ku xushan, ayna marag iyo markhaati ka noqdaan si cadaaladda iyo kala dambeynta iyo dal u dhiska iyo dib u dhiska dalkaani ugu soo laabto. Wabillahi towfiiq.